Bal horta muuqaalkii la duubay ila yar daawo. Aad iyo aad.
Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg.
Haddaba waad aragtaa sida arxadarradee loola dhaqmayo iyo inanteediiba muuqaal ka duubtay meelaheega TikTok iyo Facebook iyo meel kasta dhan kusoo baahisay Goosha Isaaq. Okay, haddaba halkaa idhig waxa lagu haysto xadhigan maxaqbaa? Ma la haysan karaa? Ma ku dhacaan inay haystaan? Maxaa dhici kara haddii ay haysto? Haddii uu afurku uga dhaco dayn waayo, inanta xorriyaddeeda bannaanka la keeni waayo, horta xukuumadda Buurta Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyaa iyaga ka mas-uula wixii dhaca. Yaan hadhow la odhan mashkiladan iyo kan kaliya reer baa ka mas-uula. Halkaa ay dhig. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Bakayle oo aad ogeyd ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhabarka ka jabiyey, hadallada uu soo qorayey iyo siduu ugu farxasanaa ciidankii ciidankaa maanta uu adeegsanaya Ciro in maanta sidaa la sameeyo. Maxaa lagu haystaa haddaba? Iyadu waa dad kale. Haddii ay nimankii waxaa sameynayeen, dee waxba lama wada laha, yacni inuu fiqi yimaadana waxba looma arko, maadaama oo uu yimid Bakayle teera aynu ogeyn, aynu arkana Baabullaahi wuxuu ka dhex leeyahay dad baan laynayaa in dilayaa buu ka dhex leeyahay magaaladii Hargeysa, cid la hadashay ma jira. Okay, haddaba tani maxaa caddaynaysaa? Inuu intuu yimaado Bakayle magaalada dhexdeedii intuu gaadhi sidaa ugu dhex wato teerana uu soo dhaweeyo. Shalaytana ay ahayd ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay basaaseen raadaalkii iyo fooniyihii lagu wada hadlayay ay gacanta ka geliyeen jabhaddii la dagaalamasay Dhulbahante. Warka waa la wada hayaa. 200 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si reernimo inta loola tegay ayaa waxaa lagu yidhi ka dega baabuurta oo toos u geeya Laascaanood. Inamadoodii inta lacag loo diray baa iyagoo macqoryihii sita ay iska dhiibeen Laascaanood. Ciidankii qarankaa la kala shakisiiyey, wax kastaa lagu sameeyey, inta lasoo qaaday baa jabhad lagu beeray wadanka dhexdiisii. Markaasaa la burburiyey booliiskii iyo ciidankiiba madaxa lagaga istaagay. Markaasaa haddana toodii loo yeelay, markaasaa haddana sharci aan jirin dusha lagaga keenay Muuse Biixi oo Somaliland iyo Isaaq oo dhan yidhaahdeen qaado, si uu reer Sheekh Isxaaqna usii wada joogaan uuna dhexdiisa isku dilin, Somalilandna aanay u burburin. Haddaba qodobka Muuse Biixi Cabdi MOU-ga markii uu keenay waad ogeedeen qayladii dhacsay. Hadduu ma isaga oo jooga Israa'iil la soo heshiin lahaana, waxaan hubaa Buurta Gacan Libaax in calanka Falastiin laga taagi lahaa, in magaalada Hargeysa la kala qaybin lahaa iyadoo Muuse lagu xumaynayo. Laakiin Subeer Awal may samaynintaa. Goosha Isaaq waa dadka ugu mucaaridada kulul, way taageertay, waayo qarankeediiba aqoonsi helay. Haddaba nimankaa sharciga qaban waayey, ciidankii qaranka dadkii burburiyey, waxaan arkaya afhayeenkii jabhadda caadiga, de waa la bareerayba, xataa wax kale maaha. Afhayeenkii dhannaaye jabhadda Buurta Gacan Libaax baa wuxuu la soo istaagay: annaga Cabdiraxmaan Cir xaqaygiibana muusiin oo yuu siiyey Maxamed Cali Daarood baa meeshii jooga, maaragtay nimankii Muuse Biixi Subeer Awalunbaa meeshii haysta, Muuse Biixi baa weli xil wax noocaasa, yani annaga oday kaloo halkaa daqran waxaa arki lahaa wax yagiina muusiin. Waxaad moodaa in xukuumaddan iyo qarankan loo shaqaynayay bulshada. Waad ogeedeen shalay toladeyn Cali Daarood wuxuu wareejinayay, yacni waxa weeyaan dowlad yar buu wareejiyey qalabka. Waad arkayseen Soomaaliya xitaa iyo Jabuuti inay waxyaabaha ay u qabteen wakaaladda biyaha Hargeysa. Yacni ninkaasi intaasoo biyo xidheen iyo intaasoo bahal sameynay, qarankuu shaqaynay, reer muu shaqaynayn. Subeer Awal laydhaa, Sacad Muuse laydhaa, cid ka sii hooseysa midna muu shaqaynin, dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu shaqaynay. Haddaba ninka waxay u haysteen niman fara badan in aan qarankan loo shaqaynaynoo la boobayo, uu ninba hareeraha qabsanaya: aniga wasaaradda maaliyadda ii dhiib, lacagta aan liqe, anita caafimaadka ii dhiiban, sidaa sameeye, aniga mashruucu wax noocaasa Cabdiraxmaan horta lagu haystaa. Haddaa Cabdiraxmaan haddii uu arrintan la ogyahay Oo uu inantaa xadhigeeda oo uu ka dambeeya, annagu waanu garananaa nimanka ka dambeeya, nimanka maanta u soo diray ciidankaasi waanu naqaanaa. Magaalada Hargeysana la wada joogi maayo. Inantani waa inantii iska lahayd qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaaladan iyo madaxtooyadii aagaga dowladdu degan tahay. Qarankii aad buurta u fuusheen walaaleed burburinaseen ee laydiin dhiibay ee Cabdiraxmaan Cirow iyo xisbiga Wadaniyow layidhi qabsada, haddii aad ku karbaashteen, wallaahi dhiiggii inamada magaalada Hargeysa lagu dhex toogtooganaya laga aamusay, kuwii agabar xabadda lala dhacayaa laga aamusay, Muuse Biixiyo rasaas lala dhacay airportka laga aamusay. Wax walba waxaa lalahaa qaranka, war qaranka, waryeynaan sidooda noqon, war mucaaridada, waryeynaan sideedii halkaasay soo istaaganay lahaayeen, hablihiina kana hudheeladiina hala dumo kan kale. Waar isagoo la yimid buu Baabullaahi intuu soo istaagay buu yidhi wasiir Fu'aad waxa weeyaan Subeera wale daanta ayuu shaqo tegin hala joogto. Waxaasoo dhan baa laga aamusay, laakiin tan laga aamusi maayo. Sababtana aan kuu sheegay, wixii hore rag bay ahaayeen. Ragga xagga dumarka dhaqanka Soomaalida lagama maro. Inantaasi dembi cadoynu aragno oy faraha kula jirta ma jirto. Calankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland kamay hor iman, dowladdii Somaliland iyo qarannimadeenna kamay hor iman. Dastuur baa u bannaynaya inay mucaarid noqoto, inay hadasho, inay sheegto. Xukuumadda buurta Gacan Libaax haddaad ka xanaaqdaanna been maaha, idinkaa qaranka u fuulay, idinkaa qaranka burburiyey, idinkaasaa sameeyey. War sharciga bakayle iyo teere xidhi waayey ee goosha Isaaq xidhay muxuu yahay? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii uu afurka la gaadho arrintaas, warkuu cadiy. Haddii dhaqsa looga qaadi waaye inantaasi faraha oo xorriyadeedii loo soo oo inta booliisku uu la dhaco jug iyo jigu argagwarma, waxa la qabanayaa xubin khawaarijta ka mida waaweyn. Waa maxay waxaan booliskan iyo garaacan iyo albaabkan iyo jugtan iyo caruurahan laga sasinaya? Adduunka waxaa loo soo jaraa qofka oo sharciga Somaliland uu dhigayaa warqad, waaran, saman, yeedhis maxkamadeed. Margixisa inantu maxay loo qabanayaa? Hadday cidi khawaarij tahay oo cidi dhibaato geysanayso oo cidi dhib keentay oo cidi mushkilad keentay oo cidi buur fuushay oo cidi dhiig gashay oo cidi sharci aan jirin samaysatay, waa Caddo Gude iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidankiisa iyo dadkaasi buurta fuulay, kuwaasaa u baahan laga qabay. Dowladda way idinka qaldantahe. Qarankan haddaad rabtaan inuu sii jiro oon mudaharaada dhicin oo dhibaata dhicin oo mushkilad dhicin, haddaa dhowdihiina faraha ka qaada. Waxaad ku haysataana sharci baa jira, soo dhiga bannaanka, warqad iyo waaran usoo qora, maxkamadaa jira, dastuur iyo nidaam baa jira. Inantaa haddii aan faraha laga qaadin, wixii ka dhaca annagu kuma jirno. Idiin sheegay barnaamijkaana iga gaarsiiya Cabdiraxmaan Cari, isagaa dalka u sarreeyay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.